Rabadaan dadku way isku wada gireen, waa isku wada mid. Qiyaami bay xasuusay imanka oo saa meel loo wada joogo, mid madaxa iyo mid mijaa.
Waxa wanaaggee ummadda kulminayaa ka badan waxa ummaddu ay si gooniyo qof waliba gaarkiisa u leeyihi.
Barnaamijkan Andar iyo maad aragtay iyo ay sameeyeen Yaasirna inuu sii ballaadho insha Allahu tacaala, oo sanadka dambe maad aragtay dad intan ka badan aad iskugu keentaan baan rajaynayaa.
Bulshada reer Somaliland ha kaga daydaan baan leeyahay dhallinyarada. Weli cid labaysa ma hayo afurwadareed sidan oo kale ah.
Qaybaha kala duwan ee martisharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan afurka guud ee madaxda iyo shacabkooduba ku wada anfurayaan, waan idiin mahadcelinaynaa. Hadalka intaynaan qaybin oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheer aynala joogo, isaguna kelmado kooban oo wacyigelinna inoo jeedin doona. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadaha kala duwan ee ka mid ahaa in ay hirgeliyaan barnaamijka noocan ah oo ay dadkan kala duwan isugu yimaadaan, annagoo u mahadcelinayna marka koowaad shirkadda weyn ee Dahabshiil oo iyadu qeyb lixaadle ka qaadatay in barnaamijkan uu hirgalo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa shirkado dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadda Premier Bank iyo sidoo oo kale shirkadda Wadaag Insurance. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa shirkadda Lis SBI Coca-Cola oo iyadu qeyb lixaadle ka qaadatay caanaheeda Lisna inoogu soo bandhigtay iyo sharaabada kala duwan ee shirkaddaasi soo saarto. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa hoteelka Beder oo isagu qeyb lixaadle ka qaatay afurka aynu goobtan ku cunaynana isaga xooggeedaba uu lahaa.
Waxa wanaagga iyo khayrka isku kaashigiisu quluubtuu isu soo dhoweeyaa, waxa ummadda ka dhigaa dad isu soo hilooba oo aan kala irdhoobin. Sidaa daraaddeed waxa wanaaggee ummadda kulminayaa ka badan waxa ummaddu ay si gooniyo qof waliba gaarkiisa u leeyihi. Inaynu taguud ka wada shaqayno waxaynu wada leenahay ee qof walba halkiisa ku taabanaya, ee islaanta danyartaa taabanaya, odayga danyarkaa taabanaya, ka laxaad kale, ka laxaadka qaba, ka madaxda ah, ka shacabka ah, danta ka wada dhexaysa ee taabanaysa, inaynu aad iyo aad uga wada shaqayno, culimiyo caamo, madax iyo shacab intaba ayaa muhiima.
Qaar u shaqeeya dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo qaar u shaqeeya dadka markaa qoysaskeena danyarta ah iyo qaar u shaqeeya ubadka markaa waxa weeyaan suuqyada markaa waxa weeye ku noolba. Waxa ay noo tahay markaa runtii waxa weeyaan farxad in iyadoo shaqo laga soo baxay maanta aanu halkan ku wada afurno madax iyo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro intaba. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana aan ku faraxsanahay in sanadkii labaad oo xidhiidha ay dhallinyaradaasi sameeyaan afurwadareed dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxdooda inay isugu keeneen madal. Waana dhaqan wanaagsan oo diiniya, sida sheekhii imaka halkan Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegayey, waa dhaqan wanaagsan oo diiniya. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland ha kaga daydaan baan leeyahay dhallinyarada. Weli cid labaysa ma hayo afurwadareed sidan oo kale ah oo dhallinyarada sanadkii labaad oo xidhiidha samaynaya, weli maan arag. Waynu aragnay oo waddamada jaarka aynu nahay ama waddamada islaamkuba way sameeyaan. Waddooyin baa loo xidhaa, 1000 qof baa loo xidhaa, 10,000 oo qof baa loo xidhaa in madaxda iyo dadkeedu ay dib intay isugu soo noqdaan. Waana dhaqan diiniya weeye.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay afurwadareedkan oo sida lay sheegay ah sanadkii labaad. Kolliba aniga sanadkii koowaad aan ka soo qayb galo. Farxad gaara ay gashay markii halkaan ka soo baxay aan arkay intaasoo dhallinyaro ah oo wiilaliyo gabdhaba leh iyo culimadii oo wacdigii inala dhex joogta iyo madaxdii. Markaa aad iyo aad baan runtii ayaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay afurwadareedkan. Dhaqankan runtii afurwadareedku waa dhaqan aad u wanaagsan oo bulshadeennuna ay lahaan jirtay, in la soo celiyana u baahan oo la dhiirigeliyo.
Andar iyo Yaasiro, laba wariye oo dhalinyaro ah oo inteennan oo dhan oo shacab iyo maad aragtay dadkii shaqaalaha ee u shaqaynayay ayaa iskugu keenay halkan. Kelmadda madax waa shaqaalihii shacabka iyo shacabkaa sarreeya, annagoo adeegayaashoodii baan nahay. Marka inaad annaga iyo dadkii aan u shaqaynaynay inaad isku kaayo keentaan sharaf bay noo tahay, waanan idinka mahadnaqaynaa.
Intaa markaan ka imaado, maad aragtay, insha Allahu tacaala waxay nagu soo badanaya, maad aragtay, dadka isku kaashanaya wanaagga iyo de maad aragtay iyo tacaawunka iyo maad aragtay in la isku gargaaro. Ilaahay kuwaas ay noo badiyo. Barnaamijkan Andar iyo maad aragtay iyo ay sameeyeen Yaasirna inuu sii ballaadho insha Allahu tacaala, oo sanadka dambe maad aragtay dad intan ka badan aad iskugu keentaan baan rajaynayaa. Alxamdulilah, nabadgelyada ay noo saamaxday inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu su filan aynu maad aragtay ugu wada afturno. Waxaan soo jeedinayaa inaynu hareeraha ka joogno.
Rabadaan dadku way isku wada gireen, way isku wada mid. Qiyaami bay xasuusay iminka oo saa meel loo wada joogo, mid madaxa iyo mid mijaa iyo mid kaleba meel loo wada joogo. Maanta halkan dhalinyaro fara badan baa fadhida, nooc walba way leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, ahlu cibaaday leeyihiin, dad culimaa bay leeyihiin, bulshada noocyadeedii baa ku dhan, ganacsataa ku jirta. Marka intaa maanta qofka ajiibi waayo u iman waayaa, dee wa isaga iyo aragtidiis iyo damiirkiisunbay ayaa intaa u sheegay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada dhalinyarada ee hawshan soo abaabulay. Inamadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana idin ducaynaya adeer. Ilaahay idinkoo da'daasoo dhalinyaro ah idin garansiiya taa dadkiina, dhalinyaradiina iyo dadkiina masaakiinta ah u shaqeeya oo afuro isugu keena. Waa camal wanaagsan, joogteeya. Waxaanu idinkala qaban karnana waa idinkala qabanayna. Anugu af dowladeedna ku hadli maayo, af xisbina ku hadli maaye, shakhsiyadeedan ku hadlaya. Maanta midna halkan loogama baahna in lagaga hadlo.
Yaasir iyo Andara waan u mahad celinaya labada dhallinyarada ah ee hawshaa fiican soo qabtay. Waxay muujinaysaa fadliga bisha Rabaan uu leeyahay iyo wanaagga diinta Islaamku ay leedahay ee sinaanshaha ummadda. In meel lagu wada afuraa waxay muujinaysaa wadajirka iyo wanaagga ummadda. Waa mid khayr ku jiro. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmaryaan leeyahay. Waxaa muuqata in culimmadii ay joogto, madax dhaqameedkii joogo, dowladdii joogto, siyaasiyiintii ay joogaan, xisbiyadii, dhallinyaradii oo kala duwan. Waxaan tabayaa uun oo iyaduna meeshan inay nala fadhiyaan ay ahayd dadkii nooga baahida badnaa ee fuqarada ahaa ee aan afurka haysan inay maanta ay nala joogaan bay iyaduna ahayd. Kuwa dambe ku talagala insha Allah inaynu masaakiinta ka soo qabataan meelaha.